Kulankan oo ay kasoo qayb galeen odayaasha iyo waxgaradka ee salaadiinta kasoo jeeda gobolka Mudug ee ku dhaqan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxa ay qada sharaf ugu sameeyeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kulankan ayaa intiisa badan waxaa looga hadlayay nabadda gobolka Mudug, iyadoo ay odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Mudug ay bogaadiyeen nabadda gobolka Mudug oo hadda mareysa meel aada u sarreysa, iyo safarkii uu madaxweynuhu kaga soo ambabaxay magaalada Gaalkacyo, halkaas oo si nabada ku yimid magaalada Garowe. Markii uu kulanku soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey ujeedka iyo waxyaabaha looga hadlayay kulankan Xildhibaan Maxamed Xasan Xuseen Caloolgeel oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ee jooga magaalada Garowe.
Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Madaxweynaha Galmudug, golaha wasiirada labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xafladani maanta waxay ahayd xaflad reer Mudug bay ahayd. Annagu maanta sidaa ogtihiin waxaan ka nimid gobolka Mudug, ayadoo na hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan ka mahad celinaynaa sidiina lakugu soo dhoweeyey deegaamada Puntland inta udhexaysa Kaalkacyo iyo Garowe. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa degmada Burtinle oo ayadu saa'id xagga soo dhoweynta wadatay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Shirkan maanta halkaa la isugu yimid wuxuu ahaa dadkii reer Mudug ahaa oo ka yimid gobolka Mudug, mar kasta ha yimaadeen gobolka jooga Nugaal jooga ayaa isugu yimid. Waxaan leenahay hambalyo, waa la isku bartay, waa la iswarsaday, waxaana kaga ballannay, waana la ballamay, waxaa lagu ballamay gobolka Mudug nabaddii ka jirtay in la dardargeliyo. Waxaan leenahay reer Mudug, meesha maanta aan taagannahay waa Garowe, waa isbaaradii ahayd qalbiga waa qaadnay. Waxaa muuqata midnimo Mudug, waxaa muuqata kalsooni Mudug, waxaa muuqata nabaddii gobolka Mudug inay mirahan dhashay, meel martay. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo gobol dadka reer Mudug ah. Waxaan leeyahay nabadda ha lagu fara adaygo, nabaddu waa muhim, nabaddu dalka iyo dadka dhan baa u baahan. Guddigii ka shaqaynahayey oo salaadiinta iyo culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka ahaa oo labada dhinacna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay taariikhda ay xusi doonta. Waxaan leenahay taalooyin baa idiin dhisi doonaa. Haddaad bahashaa ka mira dhalisaan waxaad noqon doontaan 13-kii SYL oo kale noqon doontaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadka dhammaanna dhegaysanaya. Waxaan leenahay shuushkii waa baxay, shuush oo bax.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, TV-ga Galmudug, Garowe.